Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, waxaa nasiib noo noqotay inaan dhoofino dadkii oo Soomaaliyeed inta ku xanibnay muddo afar, waxay joogeen 4 bilood ah. Runtii dhibaatadaas waxaa keentay arrinta ku saabsaneed COVID-19 ah. Waxaa kale nasiib wanaaga in Soomaali dalkan degan, Malaysia degan, ilaa hadda wax dhibaato ku dhacin, cudurkana Ilaahay maaragtay dhinaca ka mariyey, iyo ka caafimaad qabaan badankoodii hadday joogaan, qaarna hadda dalka u noqonayaan. Maanta ilaa 80 qofood ayaan diyaaradda u helnay oo markii ugu horreysay. Diyaaradaasna runtii dhowr bilood ayaan waxaan raadinaynay inaan maaragtay dadkan oo intaan ku xanibnay inaan diyaarad u helno. Waxaan la xiriiray diyaaradda Qatar, Turkish Airlines la xiriiray, Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kaleeto. Marka maanta waxaa nasiib noo noqotay marka inaan helno diyaarad oo qaadayso dadkan. Soomaaliyana runtii dhibaatadiina waxay ahayd, markii Soomaaliya loo fiiriyo Maleeshiyana, diyaaradaha waxay usoo soconayaan 11 saacadood ilaa 12 saacadood. Marka taasaa keentay in diyaaradda loo waayey mujtamacii shacabkeena Soomaaliya oo intaan ku xanibnay. Marka insha Allah dadka hadda maadaama maaragtay ay baxayaan maanta, laba qaybood ay kala yihiin: qaara Hargeysa ku degi doonaan, qaarna maaragtay Muqdisho. Marka waxaan rajeynaynaa berri subaxdii marka saacadda ay tahay 12:45 ayaa diyaaradda soo caga dhigan doonta gegida diyaaradda ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho. Laba diyaaradood ayaa dadkan u kala mararay. Emirates waxay ka qaadaysaa dadkan 80 qofood ee Kuala Lumpur, waxay geen doontaa ilaa Dubay, ilaa Soomaaliyana waxaa qaadi doonta diyaaradda Daalo. Kaalin weyn ay ka qaateen inay xiriirkan annaka iyo maaragtay Imaaraadka dhexdeennii u sameeyey, iyaka ka sameeyeen, kana shaqeeyeen si aday diyaaradda Emirate oo dadka noo qaado. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa dadkeenna walaalaheena intaan ku xanibnay muddo dhowr bilood ah, runtii dhibaato badan iyo culeys badan ku dhacay xagga kharashka iyo xagga maarata deegaankaba, ileen dalkooda ma joogin. Qaarkood waxay u yimaadeen caafimaad u yimaadeen, qaarkood waxay u yimaadeen howlo gaar u yimaadeen. Mar haddii mujtamacii ay maarata ka yimaadeen, muddo ka maqnaayeen, runtii waxay noqotay marka culeys ay noqotay. Marka insha Allah Ilaahay maarata waa u sakhiray maanta inay maarata safarkan maanta ay baxaan, ay Soomaaliya ku noqdaan. Waxaanu rajaynaynaa iyaga nafsadoodii safar wanaagsan, khayr, in Ilaahay maarata nabad ku geeyo dalkoodii iyo dadkoodii. Dadka maanta baxayaan waxaa ku jira dad waayeela oo markii hore caafimaad u yimaadeen, oo runtii oo ay rabaan dalka inay maarata ciyoob dalka ku noqdaan. Dhibaato badan runtii ay uga qabsatay, ilaa maadaama maarata noloshii dalkana ku adkaatay, dhibaatooyin badanna maarata kala kulmeen. Marka waxaa kale la socday dad arday ah oo jaamacadooda la xiray oo maarata la fasaxay oo la yidhi wixii daruus waxay ku qaadan doontaa online. Marka saas darteedii waxay noqotay inay dalkii marka ku noqdaan. Waxaa kale nasiib wanaag ah, dalkii shalay waa laga soo carari jiray, maantana waa loo cararaya. Waa aragteen shacab Soomaaliyeed bannaanka degan oo dalal badan oo maarata kasoo wada noqdeen oo Soomaaliya u noqdeen. Dadka qaarkood dad ankii fasax u yimid nafsadoodina waxay gaartay inay yidhaahdaan: "War dayuurad goormaan helaynaa? Goormaan baxaynaa? Ma dalkayna ma nala geeyo? Goormaan maarata?" Marka dadkii waxay noqdeen dad maaragtay Soomaaliya waxa maaragtay maadaama shalay laga soo cararaya, maanta waa loo cararaya Soomaaliya. Marka insha Allah dalkeennii Ilaahay noo barakeeyo, intana iyo inka badan ayaan u rajaynaynaa dowlad maaragtay oo dalkii iyo dadkii oo sida hadda u shaqaysay inay maaragtay howlihii ay qabatay iyo wixii la qabanayo kulli maaragtay u sii kordhiyaan, si maaragtay dalkii dadkeeni bannaanka hadda u dhiman kulligood dalka kusoo noqdaan. Dalkaas waana wada deeqaya. Waxaad arki doontaan in dalalka qaarkood hadda maaragtay sheeganayaan, hadda maaragtay newskan ku arkaya shalay, inay yidhaahdaan ardaydii oo ajnabiga oo dhan dalkeena ha ka baxaan, sida hadda Maraykanka oo kale. Marka dalkaaga ayaa ku dal ah, dadkaaga ayaa ku dad ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wanaag Iyo nabad ku wada noolaano. Dalka waana deeqayaa, dowladda waana deeqaysaa. Marka inaan isku sabarro, aan wada shaqeyno, awoodeennii iyo maskaxdeennii iyo niyad wadaaggeennii inaan isku geyno si dalkaas horumar iyo nabad uu horseeno. Waxaa kalean rabaa meesha inaan maaragtay aan ka muujiyo dowladda Malaysia nafsadeeda runtii kaalin weyna ka qaadatay, oo dadkii maadaama maaragtay inta ku xayirmeen, oo waxaa loo fasaxay haddii cala ay jiraan dad xanuunsan mise maaragtay COVID-19 oo saameeyey in isbitaallada maaragtay Malaysia la geeyo oo maaragtay oo lacag la'aan lagu daaweeyo. Taasna runtii xiriirkii fiicnaa oo u dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed mise dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Malaysia, taas ayaa dhalisay in shacabka Soomaaliya aada loo soo dhoweeyo, oo runtii taasna ay gaartay in dadkii oo dhan Ilaahay baa naga badbaadiyay, maadaama niyad wanaag meesha ku jirtay oo dowladda Malaysia noo ogolaatay in dadkeena lagu daaweeyo. Laakiin waxaan maaragtay meesha ka muuqatay oo noo soo baxday in Ilaahay maaragtay dadkeena oo dhan oo maaragtay dhinaca ka mariyey horta cudurkaas. Mideeda kalena dowladdeennii, insha Allah Ilaahay noo barakeeyo, madaxweynaha iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha, annagoo fulinayna amaradoodii, amarka dowladda, amarka xukuumadda annagoo fulinayna, ayaa waxaan qayb ka qaadanay in dadkii Soomaaliyeed inta degan Malaysia degan oo dhan oo maalin kasta si joogto aan la soconno caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii. Taasna ayaa maanta keentay in annagoo wada jir ah, annagoo la kaashanay dowladdeennii, in dadkii aan la soconno caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii. Taasna ayaa maanta keentay in annagoo wada jir ah, annagoo la kaashanay dowladdeennii, in dadkii oo maanta baxayaan oo maaragtay oo baabuurra u keenay, u karaynay, baasasaan keenay, safaaradda horteedii ayaa laga qaadayaa, waxaa la geyn doonaa ilaa airportada. Markay kasoo degaan insha Allah nafsadii Muqdishona, dowladdii, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxdii sare oo dhan, xogeeya joogtada, wasiiradii iyo madaxdii kale ee dowladda oo dhan, xogeeya joogtada, wasiiradii iyo madaxdii kale ee dowladda oo dhan ayaa u soo dhoweyn doonaan shacabkaas Soomaaliyeed oo bannaanka ku xayirmay oo maanta dalkoodii oo kusoo noqonayaan, dalkoodii oo berri kusoo noqonayaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa wixii wanaag Ilaahay na waafajiyo. Sidii marka hore aan sheegay, midnimo ayaa wax lagu qabanaya, midnimo ayaa dalka lagu horumarin karaa, midnimo ayaa awooddii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii lagu soo celin karaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa annaga nafsadeyna safaaradda, maadaama hawl badan aan qabanay, saraakiishii diblomaasiyiintii oo safaaradda iyaga nafsadooda aada muhaabsan yihiin, si joogto ah habeen iyo maalin ah muddo maaragtay dhowrkan bilood intii cudurka jirana kormeer joogta ayay ku sameynayeen dadkii si loo ogaado dadkii xaaladoodii waxay ku sugan yihiin. Hadda nafsadeedii markay baxitaanka noqotana habeen iyo maalin ayay u soo jeedeen inay maaragtay howlihii si u baxi lahaayeen dadkan loo maaragtay loo aruuriyey. Waxaa maaragtay loo aruuriyey dokumentooyinkii oo loo baahnaa oo dhan, sida warqaddii caafimaadka, tikidkoodii, warqaddii jidka lagu maraayay iyo wixii kaleeto maaragtay traveling documentka loo baahan yahay oo tii jidmarkii loo baahan yahay kulli in loo sameeyo. Marka insha Allah safaaraddii iyo shaqaalihii runtii kaalin weyn ay ka qaateen. Waxaan rajeynaynaa In maaragtay sida hadda maaragtay laisku xirmay oo hadda dowladdana ka shaqaysay, in midnimadaas meel kasta laga muujiyo si annaka awoodeennii, dadnimadeennii caalamka ayaan u tusno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cimraan Axmed, jooga Malaysia, Kuala Lumpur. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta safarahay muddo 3 bilood aan ku jirnay lockdown. Allah inoo suurtageliyey. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa safaaradda Malaysia, Kuala Lumpur, ambassador. 3 bilood ka bacdi muddo aan waxaan ka mid ahay ardayda ku xanibatay waddanka Malaysia. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idin salaamaya, safaaraddan aad baan ugu mahadcelinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waa ku faraxsannahay maanta inaan waddankeena ku laabano 100%. Safaaradda Soomaalida aad ay u mahadsan yihiin. Anagana waa jecelnaa waddankeena inaan ku laabano, meeshaan aan ku xayirneen. Khayr aan idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigoo ah Cabdicasiis Ismaaciil Shabac, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda safaaradda Soomaaliya, dadka ka shaqeeya oo dhan, khaasat ahaan safiirka Abubakar Albaqdaadi iyo Madaam Foosiya oo aad iyo aad noo caawiyey oo nala gara qabtay inaan waddankayga ku noqono markii aan halkan ku xayirnayn 4 bilood iyo in ka badan, si aanay la hubinna waqtiga aan ku noqon doono waddankayagii. Ayay waxay noo dadaaleen oo noo sameeyeen in ay noo qalqaaliyaan diyaarad aanu ku noqono waddankayga ku aadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mahad ballaaranna waa u haynaa safaaradda Malaysia joogta. Aad iyo aad bay noo caawisay iyo shaqaalaha oo dhanba aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna insha Allahu tacaala safar salaama ayaan ku tegi doonaa waddankayagii. Khayr iyo barwaaqo ayaan idin wada rajeynaya iyo madaxda safaaradda Soomaalida. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sharmaaka Abubakar Ismaan. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Malaysia ku xayran. Waxaan joogay muddo dhowr bilood oo aan meeshaan ku xayrnaa oo lockdownka nagula dhacay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo safaaradda Soomaaliyeed oo ugu horeysa safiirka iyo diblomaasiyiinta kale ee la shaqeeya, kuwaasoo runtii muujiyey dadaal dheeri ah iyadoo xaaladdu ay adag tahay, duruufo badan ay jiraan, suurtageliyey maanta inaan dalkeena ku laabanayno, weliba iyadoo xilligu adag yahay aan ku laabanayno, micnaha fursado badan oo dad kale aysan heli karin, qiimihii aan ku imaanana aan ku laabanayno. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo safaaradda iyo diblomaasiyiinta ka shaqeeya horwadeedada dhammaantood, inaan dhawaa mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed safarayna waxaan rajeynaa in dhammaanteen safarka noo fududeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baan u salaamayaa safaaradda Soomaaliyeed, howlwadanada, safiirka, xogeyayaasha iyo qolada immigrationka iyo shaqaalaha reedka safaaradda oo u halgamay, u haraaday, u dhibaatooday si ay ummadooda u diri lahaayeen. Maanta waxaa baxaya ummaddii Soomaaliyeed ee ku xanimay waddanka Maleeshiya, waxaana loo soo kireeyey baabuur. Shaqaaluhu waa barbar ordayaa, waxaanay u baahan yihiin inay si nabada u gaadhaan dalkooda. Waan ugu mahadnaqaynaa safaaradda iyo howlwadadeedu sida wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayaan uguna hagaajinayaan. Gacan kasta oo tamar daran safaaraddu way u baahan tahay inay gacan qabato, wayna ku mahadsan tahay arrintaasi. Sidoo kalena hore waxaa loo yidhi, inkastoo nin geesi ragugeeda adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Shacabka Maleeshiya ku noolna safaaradda waxay ula shaqeeyeen si hagar la'aana. Dadka shacabka ay baxayana waxay safaaradda ula shaqeeyeen si hagar la'aana. Safaaraddu shaqadeedu way ka soo baxday, waana ku mahadinaynaa siday safiirka iyo xogayaasha iyo shaqaalaha reedka baa uga shaqeeyeen barnaamijkaas. Waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaa meeshaan ka baxaya dad badan oo Soomaaliyeed oo meeshaan 4 bilood ku xayirnaa. Safaaradda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan Maleeshiya waa u mahad celinayaa. Safaaradda iyo bulshada iyo jaaliyadaha iyo wada shaqaynta ka dhexaysana waa u mahad celinayaa. Safiirka meeshaan ummadda u jooga aad baa ugu mahad celinayaa si gaar ah, iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo dhammaan arrimaha bulshada. Dadka baxaya waxaan leeyahay Ilaahay idiin fududeeyo. Waa maalin weyn maanta, waa maalin dadkan dadkooda ay u hiloobeen ay aadi doonaan. Ilaahay nabadgeeya dhammaantood, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaya Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaamay dhammaantiina. Maanta waxaan u wada taagannahay waa sagootinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku laaban doonta dalkooda. Runtii waxaan ugu mahadcelinaa juhd iyo dadaal badanna u geli sacaadatu safir Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda dhammaantooda. Marka runtii farxadeen noo tahay in muwaadiniinteenna aan matalna inaan dib u celinno waddankooda, dib ugu celinno. Waxaana rajaynaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo bashbash iyo barwaaqo waddankeenna iyo maanta meeshaan taaganaha meel ka saraysa insha Allahu tacaala. Talabaad waan iga mahad celinahay sida quruxda badan aa noogu imaateen. Marka waxaan idin leeyahay safar salaama. Allah subxaana wa tacaala dhulkiinna, waddankiinna si nabad leh haniigu gaarsiiyo.
Waxaan inoo ballan, insha Allahu tacaala, dalkii inoo ballan, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaad noqotiin waxaad inta ka qaadaan inaad waddanka u celisiina. Waa rajaynaa doolan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.